Ashraf waxaa lagu haystaa keli khaniisa u egta. Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri Maraykanka, adduunka dhan, xataa wadamada Carabta waxaa jooga dad Carabaha joogo oo dhalinyaro ah oo jijilicsan baa joogo. Waa fahansan ma aha? Dhalinyaradu nin Carab ah oo lasoo xiraayo, fiiri diinta intay ka timaada, Sacuudi Carabiya ka timaada, inu nabigeena allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta ma aragteen qof Carab ah oo lasoo xiraa loo soo xiraayo waa dhaqan xun tahayo magaceed qaniisa u eg tahay? Weligiin ma aragteen? Qofka repost hadduu yiraahdo repost, waxaa laga yaabaa qofkii kaleeto wixi uu faaninaya inuu repost u yiraahday. Repostiga, repost qofka see fiiri. Waxa aniga la yaabanaa waxay tahay qof aan soo qabanayaa, sug, dhalinyaraan soo haddii dhalinyarada meesha ku jiraan soo qabanayo, haddii adiga aad ra'yigan ka duwan tahay ama wiilkan aad leedahay xiritaanka la xiray waa sax leedahay oo leedahay waxaa loo xir dhaqan xumo, dhaqan xumada uu keenay ma ii sheegi kartiin? Aniga taasaa raba. Aniga ii sheega, waxaa ii sheegtiin keli dhaqan xumada uu ninkan keenay. Youtubos waxaa kaa hadlaysan qadka, kaa hadlaysan kaasinkayga qadka soo hagaajiso. Dhaqan xumada uu keenay, ilma adeeryaala Soomaali baa nahaye, ii sheega ninkan miskiinka dhaqan xumada uu keenay ii sheega. Dhaqan xumo miya in Ilaahay subxaana wa tacaala suu kaa dhigay oo xataa haddaa jiljilicsanta dhaqan xumo miya? Waa maya, dhaqan xumo ma aha. Nin jiljilicsan meeqaa buuxdo? Nin jiljilicsan Muqdisho laga yaabaa xataa kan askariga xataa qaarkood nin jiljilicsan yahay. See marka lagu dhihi karaa ninkan waa jiljilicsan tahay? Fiiri TikTok, dowlad dhan oo ka waran, dowlad dhan oo TikToka wax laga sheegay keli raadisa ka waran. Ilaahan kugu dhaarshay, ka waran waxay dowladda dhan hadda maanta lagu sheegayo cunugan TikToka looga kaca, dhalinyara qol ka soo furfuratay, dhab waa la qabto, waa la xiray. Maxaa lagu xiray? Fiiri dadka dagaalama anoo ka hadlaya ma aragteen? Dad gabdhihii saystay iyo raggi saysaysto la xiranaya anoo ka hadlaya ma aragteen? Waa maya. Dad they incite violence, dadkaas waa fahansanahay aniga, taas waa dareemay. Dadkaas they incite violence, dagaalka dowladda lama rabto, absolute waa gartay. Laakiin waxaa ii sheegtiin nin miskiin ah oo shaqaysan hayay oo lacagtiisa haysta oo waddanka lacag soo gelinahayay oo kaniisnimo lagu qabanin, oo hadda maanta ma la ii sheegi karaa hal ninna ma imaan karaa, ma dhihi karaa anaa arkay isagoo wax qaniisaya? Waa maya. Isagoo la qaniisaya? Waa maya. Waa qof maanta Ilaahay Qur-aanka baray, hooyadiis jecel, familkiisa jecel, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ah jijle askari jijle nin ragga, ninka ragga ah qaarna waa jilicsan yahay, qaarna waa adag yahay. Marka ninka yaa dhahaya marka dowladda dhehaysa ii sheega ninkan waa jilicsan yahay hala xiro, ii sheega. Su-aasha aan rabo waa taas aniga. Ninkan waa jilicsan yahay hala xiro, dowladda dhehaysa ii sheega aniga. Aniga sugniyo adigana.
Warkaad maamo wiilkayga Ashraf.
Waan soo qabanayaa.
Laamaha amniga waxay ka wiilkayga Ashrafa.
Dhalinyarada, gabdhahan soo qabanayaa, gabadhaan soo qabanayaa. I hope gabadhan Oxlam baya.
Waa kaa qaada buu.
Hello.
Se tahay? Ma maqashaa?
Intee joogtaa baya? Intee joogtaa?
Canada joogaa buu.
Canada. Abba, arrintaa ma maqashay?
Horta ani arrintan waa maqlay ee AJ walaalka. Ani waxaa u arkaa wiilkan Ashraf massage horta qof kastana inaga tago hadee Qof joogaan ahnay.
Waa gartay. Waa gartay.
Nimankana way tagaan, naagahana way tagaan. Hooyada asaga dhashay waxay dhahday walaashiisa iskale meesha.
Sax.
Inta aan ka dhageystay waana muhiim in xayeysiiyadee ileen business waa waxa cod soo duubtay. Marka AJ walaa waxa
Sug waxay abbaay, waxay rabtaa sug abbaay. Maamadaas qofkii yaqaano waa ku baryayaa, dhalinyarada iisoo qabta. Qofkii Soomaaliya jooga intay daawanayso waan i baryayaa, cabaaraan ku jirayaa. Maamadaas qofkii yaqaano oo dhegeysanayo Soomaaliya Muqdisho joogo, maamadaas ha la iisoo qabto, haddadan lifeka ha la ii keeno. Waan i baryayaa, taas aniga codsi iga tahay. Maamadaas iisoo qabta. Abbaay macan, hadalkaaga waa dhegeystay. Dhalinyaro kalaan soo qabanayaa. Waxaa rabaa abbaay, okay.
Abaa, mute-ka gal.
AJ.
Soo dhowow.
Saaxib, waa ku salaamsaa.
Waa kaa qaada buu, soo dhowo.
Niyo walaa alxamdulilah, niyo waa ku mahadsantahay ninka cadaaladda u raadinaysa, ma garad? Brotherkayga yarkan horta asaga afkiisa baxar isku geliyey, ma garad? Maalinka horta baxar wuxuu isgeliyey dhahay $25,000 baan ku shaqeeyaa bishii, ma garad? Wadankan wadan shiidaa ka jira, dadka Muqdisho iskale, dadka Bakaaraha iskale, weligaa maarata ayagoo dhahaya intaasaa lacag sameynaa hataa sawirka.
Wax lagu qabtay malahan, taas inaan geliyay ma rabi. Mute gal. Codka abo waxaa aadaa in meel kale aad soo noqo, codka ugu soo noqonayo dhalinyarada meesha gabadha abaa waayadana soo dhawo. Abaa, horta aan uma malaynayo ilaaha dowladna masaakiin oo haddadaan soo kaceyso inaan been ka sheega ma rabi. Uma malaynayo wiilkan in lacag loo xirtay, laakiin wiilkan waxa loo xiraybo TikToka laga hadlay. Social media, its influence Somali government for somehow. Maogta anigu ma dhahayi dowladdanoo dad culamo ah iyo dad maaragtay wax gartay ay ku jiraan oo hadda la dhisaayo oo la dhisay oo maaragtay function garaynayso inay maaragtay nin lacag loo xiran doono, corruption loo xiranayo. Maxaa meesha constitutionka dastuurkooda maxaa ugu qoran? Soomaaliya maanta maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran nin qofka Soomaaliga ah ama qofka maaragtay waddanka joogo haddii la xiro within 24 hours, haddii wax lagu waayo in lasoo dayn lahaa, lasoo daayo. Maxaa loo soo dayn waaya ninkan? Kuwiina baa soo dhawow.
Waa dhawahay boy.
Intee joogtaa, abaayo?
Seattle.
Okay abaa, Seattle aa joogtaa, ku soco.
So it's kind of waxa waaye, it's a weird situation because hadda dadka ay wareejinayeen Ashraf saan waaye, kan waaye, and then Ciyooba waa la xiray. It can't be a coincidence aa dhihi lahaa ani.
Waa gartay.
So waxaa jira.
Maxaa jira isleedaha marka waa yahay?
Either wiilkan wuxuu sheegaya Ayuta boy is true amase waxaaseeti ee cadeen ku haynin ay u xireen wiilka. Because noloshiisa dhan, I mean, noloshiisa dhan social media taala soo maha.
Okay, wiilka asagoo weliga wax sameynaya ma aragto qalad ah adaan ku weydiinaa.
No. May. Other than having fun and taking care of himself, wax kale ma arkin ani.
That's all right. Hadda Maraykan ay la joogtaa, Washington State ay la degan tahay. Adiga weliga Allah ma lagu xirtay adigoo have fun sameynaya ama wejigaa quruxsan ama ma lagu xiray?
May.
Then marka ninkaas miskiinka maxaa lagu xiri karaa dhihi kartaa? Marka haddii lagu xirin uu dowladda waxaa lagu leeyahay, dowladda waxay leedahay wax uu sameeyey ninkan lama yaqaan, weli waa la baarayaa. See lagu haysan karaa 24 sac lagu haysan karaa dembi lagu waayo ninkan?
Qalad weyn waaye.
Ay fiir, adiga maanta aniga Ayuta boss mud igala buus.
AJ, midaa kuu sheegi rabay, Soomaaliya ceebay ka tahay inaa nin, yacni Soomaalida dhaqankooda mataqaana, inaa nin skin carekiisa oo waxaas ka shaqshaqeeyo xoogaa Soomaalida automatically waxay iska dhaadhicinayaan ninkan waa wax kale iska dhaadhicinayaan, yacni culture ahaan waxa baa jirta oo mentality ah.
Hadda ma qalad waa marka? Waa qalad miya marka ninka inuu meel la furan karin oo weji lagu samaysto qalad miya? Taas su-aasha ugu weyn baa waxay tahay qalad.
AJ, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam baayo.
Ma hadli karnaa anagu? In yaroo fikrada yar baa ku darsan lahaa walaa.
Ku soco Amaal, ku soco.
Horta AJ, waa ku salaamay adiga familkaaga, aad baa idin salaamay, waana idin taageeraa the first.
Allah ku taageero.
And secondly, Minneapolis aan joogaa anigu.
Reer Minneapolis waa ku salaamay.
Anigu Jigjigaa ku dhashay oo Ethiopian kusoo koray. I never see like Soomaaliya ma tegin, Soomaaliyeed waa ahay, laakiin I never go, laakiin say wallahi iska Ethiopian aan ahay, ma fahamtay? Oo Ethiopia Jigjiga ku dhashay ku koray. Leen qofba meel buu ku dhalan karaa, moogta.
Sax.
Saasaan ahay. Actually ma arkin, laakiin sinaag wax baratay markaa u fikiray, wiilkana social media waa ku aragnay. Dhinac kasta markaan 50-50% dee sida caadigaan u arko fikradeyda dhiibto. Horta waa sax ma aho qolkaaga fikradeyda waa dhiiba karaa.
Fikradaada waa leeda abaay macaan, isku soco.
So marka actually horta AJ, sida caadiga oo dee runta jila baan leenahay, Muslim baynu nahay.
Sax.
Secondly, dhaqan baynu leenahay meel kastoo adduunka ka tagno.
Waa gartay.
No matter where you are, but you are who you are. Diinta Muslim baa leedahay, sidoo kalena dhaqan baa leedahay meel kasta adduunka aad. Minneapolis baa joogaa,
Hadalkaaga soo gaabi abaay macaan, soo gaabi hadalkaaga.
So hadalkayga waxa weeye, Ashraf Anigu wax khaldan horta kuma arkin oo maanta dee liima dhahayo maanta ma garanaysaa wiilkan wax khaldan baa oo lagu xidhay ood aragtay ma jirto. Laakiin social media hadday dowladdu xidhay iska caadi weeyaan oo way baarayaan. Hadduu wax khalada gali wiilkan waa la soo deynayaa.
Okay, maxaa lagu xiray marka adiga? Anaga xirigiisaan ka hadlaynaa, student lagama hadlaayo. Maxaa lagu xiraa adiga? Maxaa lagu xiri karaa ninkaas oo qalad sameeyey?
Maxaa lagu xidhi karaa waxa Social media.